War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen uguna cambaareeyeen howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku burburinayso dhulka danta guud ee waayihii ugu dambeeyaba ka socday gudaha magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ayaa ugu horrayntii waxaa tacsi lagu diray qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay xaafadda Taraboonka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayay ku xuseen in howlgalladaas lagu burburinayo dhulka danta guud uu guud ahaanba ka soo horjeedo dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka u taalla. Waxa ay sidoo kale war-saxaafadeedkooda ku xuseen in muwaadin kasta uu dhulkiisa ku leeyahay deegaan iyo meel uu ku noolaado. Sidoo kale war-saxaafadeedkooda waxay ku xuseen in haddii la iibinayo dhulka danta guud in la soo bandhigo, waxaana sheegeen in arrintaasi ay mas-uul ka tahay hay-adda iibka qaranka, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in la naadiyo islamarkaana lagu soo qoro warfaafinta rasmiga ee dowladda, laguna dhejiyo goobaha dadweynuhu ay iskugu yimaadaan, iyo in la xaqiijiyo usinaanta fursadaha helitaanka dhulka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadka. Sidoo kale waxay war-saxaafadeedka ku xuseen madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya in dhammaanba qodobada uu qorahayo dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda dalka u yaalla aan dhammaantood la marin, islamarkaana ay waajib ahayd in la raaco. Madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya ayaa waxay u soo jeediyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waantoobo ku-tikirfalka dhulka hantida guud iyo sidoo kale u awood sheegashada dadka danta yar oo u dhaartay inuu adeegayo, iyo sidoo kale in dibudejin loo sameeyo dadkii laga barakeeyey dhulalka danta guud. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana la mariyo xanaanka sharciga uu qorayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Ugu dambayntii war-saxaafadeedkooda ayay waxay ku soo jeediyeen ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoomaan iibsiga dhulka danta guud, waxayna sheegeen dhulkaasi uu yahay mid ummadda dhan ka dhexeeya. Waxa ay sidoo kale ay ku booriyeen in looga baahan yahay ganacsatada inay isku meel uga soo wada jeestaan fasaadka iyo sidoo kale boobka hantida qaranka.